Waa tahay daawadayaal, halkan waa telefishinka S24. Waxaan soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijkeena xulashada waraysyada habeen. Waxaa hadda telefoonka toos ugu jira magaalada Qoryooley Maxamed Xasan oo ka mid ah dadka deegaanka. Maxamed, soo dhow, waxyaabaha caawa nala soo xiriirtay.
Waa Maxamed Xasan iyo waxaan kala soo xiriiray xaaladaha ka jiraan deegaanada gobolka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoos. Annaga waxaan degnaa Shabeellada Hoos, degmooyinka annaga oo aan ku leenahay majority ahaan oo awood buu aan ku leenahay Qoryooley, Kuntuwaarey iyo Sablaale. Marka waan degnaa, Baraawona waan degnaa. Dee markii Baraawo reero kale walaalaheena ah iska leh majority ahaan, laakiin annaga waan degnaa. Way hawaadka aan ka leenahay Marka iyo Baraawo haddaan nahay oo beesha Jiida, annaga hawaadkaan ku leenahay walaalaheena kale aanala degan gobolka, waxaan ka rabnaa inay miiska noo soo saaraan, noo caddeeyaan hawaadka aan ku leenahay Marka iyo Baraawe. Ka labaad, annaga waxaan si guud annaga reer kale nala degneen waa Kuntuwaarey iyo Sablaale. Qoryooley waa nala degaan reero kale Soomaaliyeed oo lasoo koobi karin magacyadoodii halkan aa nala degan.
Waayo markii cidda aad hadda ka dalbanaysaan in xuquuqdiina aad ka heshaan oo ilaa hadda
Annaga waxaan walac aan kaga muujinay ka deegaan ahaan, annaga meesha aan u lahayn majority ahaan oo matalaadka dhabka aan ku lahayn Qoryooley, Kuntuwaarey iyo Sablaale iyo Jilib. Hadda xaaladeeda maba meel hadda laga sheegi kara maba jira. Jilib waa meel hadda wari gacanta ka haysa. Haddii loo baahdo Jubbaland hadday noqoto, waqtigeedii baan sugaynaa. Deegaan ahaan annagaa iskale Jilib. Hadda deegaanada dhabta annaga leenahay Qoryooley, Kuntuwaarey iyo Sablaale. Qoryooley, Kuntuwaarey iyo Sablaale. Marka waan degnaa, Baraawan waan degnaa. Baraawan hoolaheenii aa degan oo caanaheenii wixii la keenaa magaalada waa degannahay. Walaalaheenna kale deegaanka ah waan og yihiin, wax annaga afka kale ka sheeganayn maaha, laakiin waxaan ka rabnaa way hawaadka aan ka leenahay deegaanada in annaga miiska noola soo saaro. Reer naga badan ma leh ka deegaan ahaan haddii la yidhaahdo. Annaga hadday ay noqoto ayaga hawaadka ay nagu leeyihiin oo walaalaha kale aan magacyada halkan aan ka soo sheegay oo degan Marka iyo Baraawe, annaga hawaadkoodii deegaan ahaan wixii annaga nala gudboon ana xaqoodii annaga waan siin doonaa. Annaga xaquuq ahaan xaqeennii inayna siiyaan aan ku leenahay Baraawe iyo Marka. Annaga Baraawe waxaan ku leenahay wax aan soo koobi karin, hawaad zaa'id ah, ama 6 ha noqoto ama 7 baan ku leenahay oo deegaan ahaan inay noo soo baxdo.
Marka aad Fariinta miidiyaha intaadan u marinin ka hor, ma jirtaa waa xiriiro ah oo aad markaasi la wadaagteen beelaha hadda aad
Waxaad u qabtaa ka siyaasad ahaan, waxaad u qabtaa siyaasaddii waxay noqotay in qudbisareesta noqotay siyaasaddii. Qudbisareedaan ujeednaa, baash abuuran baa ujeednaa, qudbisareed xaalad kale baa ujeednaa. Wax cidda u qalman in meesha laga siiyo, wax cidda u qalman in meesha laga soo siiyo baan diidannahay. Annaga deegaanka awood buuxa ku leenahay deegaan ahaan. Baraawe iyo Marka waan degnaa. Xaqeeni dhabta ahaa in miiska soo saaro oo annaga ku leenahay, annaga waa xaq annaga u qalanno. Qoryooleyna annagaana iskale ka deegaan ahaan, annagaana qayban doonaa. Macnaha ma dhici doonto martida inay gogosha kuu dhigto. Dee marti gogol waa loo dhigaa, maar marti ayda gogosha ma dhigto, mogtahay. Qoryooley annagaa degan, martidii gogoshii annagaa naga war sugaysaa. Martada annagaa qaybanayna, annagaa qaybsan doona. Way xaq ay leeyihin waan siin doonaa, wixii ayagana xaqoodin waa la siin doonaa haddii aan leedno.
Marka
Siyaasiyiin baan leenahay, odayaal baan leenahay.
Maxamed, marka idinkuna soo lama dhihi karo meelaha kale marti ayaad ku tihiin, maadaama idinka sidaas hadda hadalka u
Waa ogolnahay sida halkan reeraha kale marti Qoryooley, Kuntuwaarey, Sablaale nagu yihiin, annagana Baraawe iyo Marka sidaa oo kale annagana waxaan ka nahay dadka deegaanka oo dadka walaalaha. Waxaan ku sugaynaa gogoshi ayaa dhigay, waxaan ku sugaynaa in martada meesha nagu soo marti soor baan ku sugaynaa. Annaga reeraha kale waxaan ka rabnaa annagana xaqoodii, martisoorkoodii. Annagana waan diyaar baan u nahay reeraha kale gobolka nala degan oo degmada Qoryooley, Kuntuwaarey ha noqoto iyo Sablaale. Kuntuwaarey 100% reer kale ma soo rici kara ma jira. Walaal reer kale maarata aan dhihi karaa dee deegaanada haddii yidhahdo ma saas dhihi kara ma jiraan, laakiin Qoryooley iyo oo ii sheeg iyo Sablaale.
Ma jirtaa wax wada xaajood hoosaad ah oo aad la samayseen marka laga tago?
Aad iyo aad waan sameynay, aad iyo aad wadahadalkaan sameynay, waa la hariirnay ka deegaan ahaan iyo ka gobol ahaan, waa lala hariiray. Odayaala joogaan, hariir ay sameeyeen, laakiin waxay ku arkaan in dheg jalaq aan loo siinayn ay tahay baasha abuuris iyo boob dhacad oo bilaa gambasho lahayn inay tahay aan ujeednaa. Taas waxaan u sheegaynaa dadka deegaanadaas oo degan, annagana la degannahay, Haqa annaga ka leenahay gobolka, degmooyinka in annagana siiyaan. Reer kale lama dhihi karo deegaanka matalaad dhabaa ku leeyahay. Annaga Galguduudda maka soo galno.
Maxamed, hadda
kama soo galno, kama soo Hiiraan. Anaga Hiiraan ma tagno, deegaan kama soo jeedno. Hiiraan ahaan Jowhar ha noqoto, Beledweyne ha noqoto, Bulbulit ha noqoto, dhulkaas annaga wax kama sheegan. Haddii wax la sheeganaya, dhulkaasaan sheegan lahayn mogti. Annaga meesha aan sheegano waa meel annaga deegaan ka nahay, waa meel annaga dhab aan u degannahay, oo meel kale aan kaga laaban aan jirin. Marka walaalaha kale sida annaga kuwan annaga noo yihiin martada, ayagana waxaan ka rabnaa kuwa martada kale ah in xaqooda annaga siino. Annagana sidaa la mid ah meelaha qaara waxaan ka nahay sida marti, annagana martida haddaan nahayn xaqeena si dhabaa nala siiyo.
Waa tahay.
Sida meelaha nala degan yahay.
Waa yahay, Maxamed.
Kurtunwaarey aan kuu sheego.
Waxay dhamayso.
Baraawe abood baan ku leenahay. Baraawe teed lama dhihi karo waa wax gaaban dhisma. Baraawe waxaan hoos tagnaa, bareesaan degannahay oo magaalada Baraawe hareerahaan degannahay oo magaalada gudahaan degannahay. Waa boqolkiiba waxaan ku dhihi karaa waa 70 Baraawe waa ka degnaa, 70% adiga. Laakiin meelaha kale magacyada aan kugu dhawaaqay, Qoryooley, Kuntuwaarey, Sablaale iyo Jilib, boqolkiiba waxaan degnaa waa 100, boqolkiiba hataa 91, 99 haddana 100% aan ku dhihi karaa.
Waa tahay, Maxamed, maadaama hadda maamulkii gobolka iyo statekuba u galayo marxalad doorasho, xaaladda markaasi ay sabaynayso, maxay tahay walaaca xilligan aad muujinaysaan?
Walaac waxaan ka muujinaynaa awood qaybsigii gobolka. Dadkii wax qeybanaya ma aha dadka gobolka ku dhashtay, ma aha dadkii awood qaybsigii gobolka ku wadaan. Dee reerka nasarkoodii haddii yidhahdo wax qeybi, reerka ayagaan annaga ka dhashay dee noolaada. Reerka ma aha dad yaqaana deegaanadii la rabaa, mugtahay, kala yaqaanay oo deegaanka kala og oo awood qaybsigii qaabkii la kala degan yahay deegaanada reerka motolka ama reeraha kale Soomaaliyeed qaabkay meelaha u degan yihiin deegaanada la qiimeeya u baahan tahay, mogti.
Waa tahay. Gabagabadii marka, maxaa ugu baaqaysaa guddiga doorashooyinka iyo guud ahaanba beelaha
guddiga doorashooyinka madaxa bannaan? Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waxaan ugu baaqaynaa bahashan awood qaybsiga gobolka si dhab inay u dhacaan. Reer kastaba oo deegaan kastaba sida uu gaar u yahay waxoodii ha loo caddeeyo, miiska ha loo soo saaro. Ciddii deegaanka ay ka tahay martina, dee wixii marti mudneed hala siiyo. Waa la sooraa martidu. Martida ma dhehaysid annaga waxaasa u baahanahay nasiya. Marti ma dhehda, mogta. Marti hadday gogasha kuusoo gasho, waxaas siid baa leedahay. Haddaad adiga daanka ka casuumtid, dee haddaa anjeera u dubtid, haddaa muufo u dubtid, waa wax dooq maa leedahay marti. Sidaas la mid ah reeraha deegaanka wax dooqa ma laha, intaa nala sii ma dhihi karaan. Annaga deegaanadaasaan ku soo jeednaa si dhab ahaan in xaqii xuquuqaadkii tolka in la siiyo oo beesha leedahay in loo caddeeyo. Guddiga doorashooyinka aan sheegnaa, haddii arrintan ay noqoto mid isu dhex milantay, hadday noqoto xuquuqaadka oo beelaha kale ama beeshan haddii lagu duusinayo hadday noqoto, lama aqbalaayo, lama aqbali doono. Walaalayaalow, waxaan u sheegaynaa xaqa oo deegaanka si toos awood qaybsiga loo qeyban ilaa aniga si toos.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Xasan oo khadka telefoonka Qoryooley nagula soo xiriiray. Waad kaga xiriirkaas ah.
Waa mahadsantahay walaal, Waa mahadsantahay inta walaal.